Madaxweyne, carruurta dugsiga waa la iiga soo ceyrshay. Madaxweyne, carruurta iskoolka waa la iiga soo ceyrshay. Madaxweyne, guriga ii dhooban yihiin. Madaxweyne, biyihii kharaarka waa layga jarta. Madaxweyne, carruurihii waa naga baktiyeen. Waxaan wax u dhalnay askarta ciidanka xoogga Puntland. Madaxweyne, Ilaahay ka baq oo ciidanka u sidaa mushaarkooda. Madaxweyne, carruurta dugsiga waa la iiga soo ceyrshay. Madaxweyne, carruurta iskoolka waa la iiga soo ceyrshay. Madaxweyne, guriga.
Muuqaalkaas wuu dheer yahay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo degan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waa hooyo haysata caruur yar yar ah oo dhigta iskuullada iyo weliba dugsiyada Qur-aanka, waxbarasho ku jira. Micnaha hooyadaas waxa ay ka cabanaysaa baahi, gaajo, mishaar la'aan. Ninkeeda waa askari ka mid ah askarta Daraawiishta ee maamulka Puntland, sida ay sheegtay. Muuqaalkeedu aad buu u qiiro badan yahay. Dagaal baan tabinaa, siyaasad baan tabinaa, waxaan tabinaa dhacdooyin baan tabinaa. Inaan ka aamusno oo muuqaalka hooyada aan meel dheer gaadhsiin weyno, innaga ayay dadnimo xumo iyo damiir xumo nagu noqonaysaa. Marka muuqaalkaas inaan soo qaadano oo xaqiiqada aynu ka sheeg, weliba ka run sheegno, waa muhiim oon hooyada afkeenna ugu gargaarno. Hooyadaas anigu hadda malihi aan lacag ururinayo, hade lacag maba ururiyo anugu oo channelkayda umina baranin, laakiin waxaan rabaa inaan muuqaalkeeda meel dheer aan gaadhsiino. Hooyadaa waxay sheegtay inay u caruur dhashay askari Daraawiishta Puntland ka mid ah, 4 bilood inaysan mishaar qaadanin, waxba aysan helin, dugsigii Qur-aanka in laga soo ceeriyo caruurteeda, iskuulkii in laga soo ceeriyo caruurteeda, guriga ay u fadhfadhiyaan, biyihii in laga jartay, korontadii in laga jartay, nolosh meeshii ugu xumayd ay marahayaan. Danina intuu lacaga soo ururiyoyba waxa weeye Gaalkacyo dhex fadhiista yaa wuxuu leeyahay: "Waxbaan sidan yeelaya, Puntland baan midaynaya, ciidanka federaalka ayaan waxa weeye qaramaynaya, soo kaalaya, nin walbo ka aragti duwanaa ii imaado." Arbuu lacag baa hal lacaga u dhiibaya. Kuwii uu gacanta ku siiyayeyna waa mishaar la'aan, waa nolol la'aan, dhibaato ayay ku sugan yihiin, dhibaato iyo rafaad bay ku jiraan. Kuwo kaleetee dowladda wax ka qaadanay ee la rabay in la yidhaahdo: "War kuwan way naga foofeene, Ilaahay haynii barakeeya meeshaad wax ka hesheen," bu wuxuu leeyahay: "Kasoo tagaanayna siinaye." Bal dhibaatada iyo waxa weye fidmada iyo dhibta ka taagan Puntland fiiri adugu. Waxaa intaas sii dheer shir Daarada ugu magacdaray buu ku abaabulayaa Nairobi oo ay ku kacayso $500,000 oo barookayaal waaweyn iyo magafayaal ay abaabulayaan oo gacanta ugu jira oo ayagu intaas wax ka raadinaya. $500,000 baa ku kacay, half million baa ku kacaysa shirka isaga abaabulkiisa iyo qabanqaabadiisa. Dani baa abaabulay, la cid kaloo Daarood wax ka dhex raadisa ma lehe. Nimankaa Daarood wax ka raadiye. Daaroey haddaad maqashid baa layidhi waa qolo meeshana waxa weeye yaa baasha wadata. Hadda tii wey warkii aan igu dalinaya. Midda Daarood xog cusub baa kasoo korodhay. Muuqaalkeenna dambaa baan rabaa inaan idinkula wadaage arrinta Puntland ka taagan. Ciidankii Daraawiishta ee Puntland 4 bilood mishaar mayn qaadanin, caruurahoodii dabka looma shidin, gaajo iyo dhibaato ayay ku jiraan. Iskuulladii baa laga soo eriyey, madaaristii baa laga soo eriyey. Dhibaato aad iyo aad u weyn weeye. Askari $200 qaadanayo, labadii boqol oo laga jartay, dee caruurtan maxay cunayaan? Caruurtan mahayad baa quudinaysa? Ilahay baa inagu dhaariyey, haddii laga jartay labadii boqol oo ay ka dhiganayeen $20 ay ku bixinayeen waxbarashada, $20na kirada, $30na biyaha, $30na laydhka ee qaqaybsanaydee beriiskuba uu yaa Allaahu hal mar cuntaynayay, hal mar unbay kolley cunteeyaan kuwaasee, saddex waqti cunto maba cunayaane, maba deeqayse. Haddii laga jartay ka warrama? Waa ayaan daro, waa musiibo, musiibo weyn weeye. Muuqaalkaa meel dheer gaarsiiya. Hooyada Soomaaliyeed muuqaalkeedoo dhammaystiranna waa kana, ila daawada.
Madaxweyne, halkan waxaan kaala hadlayaa anoo ah Xaliyo Muuse Xaaji Santar oo ku nool xaafadda Garowe, gaar ahaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, gaar ahaan xaafadda Hodaal oo loo yaqaano Boorwey. Waa meel Garowe u jidha 60 kilomitir. Madaxweyne, carruurihii waa naga baktiyeen. Waxaan wax u dhalnay askarta ciidanka xoogga Puntland. Madaxweyne, Ilaahay ka baq oo ciidanka u sidaa mushaarkooda. Madaxweyne, carruurta dugsiga waa la iiga soo ceyrshay. Madaxweyne, carruurta iskoolka waa la iiga soo ceyrshay.
Madaxweyne, guriga ii dhooban yihiin. Madaxweyne, biyihii kharaarka waa layga jarta. Madaxweyne, haanta niciimta 13 haamood baa laygu leeyahay. Carruurtii waa naga baktiye, carruurtii waxa weeye waa naga rafaada carruurtii. Madaxweyne, carruurtii guriga ii dhooban yihiin. Waa dareemaysaa hooyaanahay waxay gubaya, waa dareemaysaa waxaan dareemayo, waa dareemaysaa ilmahayga markuu qodoodi ku seexdo oo wiyeerkii laga jartay oo haanta niciimta u shuban waayey oo kirada bariiska usoo gadan waayey. Madaxweyne, waa dareemaysaa, waalid baanahay wax dhalay, beer wax dhalay baanahay. Waa dareemaysaa kulaylka intuu farla egyahay saameyn kara. Madaxweyne, iskoolkii saad ka waraysay sideedaad baa la furay. Bishu maanta waa 19 beri. 3 maalmood ka hor baa la iisoo ceyshay. Waxaa ii soo ceyshay macallimiintii, maamulayaashii. Dira lacagta fiiga, bisha 15 bay gaadheen. Shalay baan u tegey. War maamule, lacagta waa la helayaa iyo macallimiin, carruurta iga soo ceyliniya. Maya bay dheheen, macallimiintu waa hamuumanta, macallimiintu way hamuumanta, lacagta la iska rabaa, iska bixi fiiga lacagta. Waxaan ku yidhi askari baa dhalay carruurtan, 4 bilood mushaar uma dhicin, waxbaa la sheeg sheegayaa, waqti la helaya Ilaahay baa og. Madaxweyne, lacag la waayi mahayo wixii aan dhiman. Maamulo, lacag la waayi mahayo wixii aan dhalan. Sorry, halka u haf. Maamulo, la waayi mahayo waxaanaan dhiman lacagta fiige. Macalin, carruurta ha iga soo celin. Dugsigiiba 4 bilood baa laygu leeyahay. Qur-aanka kalaamka oo qofka ku camalfalo oo Ilaahay rasuulkiisa lagu rumeeyo 4 bilood baa laygu leeyahan ku yidhi. Waa ii dulqaadanayaa, adinkuna ii dulqaato, carruurta yaan layga soo cayrin. Waa diideen, banaanka laysu saaro. Gabar baa aydii garaacaysa ardada, waxay uga dhimanaysaa baabuugta aydka casharka ay ku dhiganaysay daaqadaha, oo waxay leedahay imtixaankan haddii lacala wax iga bixiya baan helo oo fiiga layga bixiyo, hooyo, berri baa laygu keenaya casharkan, berri baa laygu keenayaa oo igu imaanaya. Marka in ardadu iisoo qodho baan ku dareemayaa baan rabaa. Kuwii lixaadka ahaa baa sidaa ileh, kuwii koowaadka iyo labaadka iyo saddexaadka saasay leeyihiin. War madaxweyne, Ilaahay ka baq, dalka adaa mas-uul ka ah, dadka adaa mas-uul ka ah. Waxaan nahay hooyooyinkii xaasaska askarahaan nahay, carruurii waa naga baktiye, xaasaskii askarahaan nahay, xaasaskii askarahaan nahay. Waxaan u sheegayaa halkan ciyaalkayga aabbahood, walaalle macaan, ninka 19-ka beri ilmaha fiiga ku sacayrinaya iyo aduu dalka waa u siman tihiin, laba nin oo ilma adeeraa tihiin. Nabadda nin walba waa inuu ku seexdo waa rabaa nabad wax laa waa. Haddaynay nabadgelya ragsudan rag dhuuxa iyo dhuuxa iyo lafaha iyo xinjirta u daadinayn, adeer bugi qalin intuu qaatay ilmo reero ilmahood 19 bir kuma soo celiyey. Ma dareensana adiga inuu adigu inaad kugu jiifo, ma dareensana inaad qoraxda iyo dayaca iyo qabowga iyo gaajada iyo rafaadka iyo foolxumada asaga inaad u maraysid. Yaa ehee, ninka Puntland waxay taqaanaa ninka dheregsan in wax loogu daro, ninka gaajaysanna barta lagaga tago. Madaxweyne, ciyaalkayga abood $200 buu ku shaqeeyaa. 10 qof baana guri ku xaraysan. Ilahay mahad, Ilahay baa mahad iska leh. 10-kaa qof hal waqti baan dabka u shidaa, biris cad baan saliidda ugu daraa. Waxaan dhahaa waxbarta dalka iyo dadka, kuwa madaxweynaha ka ah oo wasiirada ka ah oo xildhibaanada ka ah, hooyooyinkood nolosha nagu korinaya kusoo koreen. Adinkuna beri baa bedelaysaan oo waxaa tiri ubaxii dalka soo kacaya oo u haraya oo mustaqbal kale oo aayatiin karo oo beri say maanta u arriminaya beri u arriminaya. Hooyo, dhereg wax laguma dhinto, dhereg wax laguma barto. Hooyo, beriiskiina cad bay hooyooyinkood iyo aabbahood kusoo koriyeen, bay hooyooyinkood kusoo koriyeen. Barta bariiskiina cad saliidda ku darsaday sonkorta. Waxaan waayay xalay oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi 0.1-ka lacagta ahaa aan haanta caagada biyaha ugu soo gurayay, ugu soo darayay. 15, 13 haamood baa laygu leeyahay gaariga biyaha naciimta. Nawaaka $95 bay igu yeelato, waa iga jarat. Dukaankan carruurta aan saarnaayeen oon rubaca kiilada bariiska iyo kiilada yaanyada aan kusoo gadanaynay $250 baa layga yeeshay. Mudane madaxweyne, anoo ah hooyo dalka iyo dadka u dhalatay, haysa xaas askariyeed ah, haysa carruurta askarta, korinaysa dhallaanka askarta, madaxweyne, adaan talada kuu dhiibayaaye, waxaan qaadana waa 200, 4 biloodna manaa qaadane. Saaka 200 markaa haysisid, iskoolka $46 baa layga rabaa, dugsigina $52 baa laygu rabaa, nawaag $95 bay igu leedahay, gaariga $22 bay igu leedahay, haanta nicimta biyaha, qandax raashinoo ma yaalo.
Madaxweyne, ma raashin baan u siiyaa? Ma waxbarashadan uga bixiyaa? Ma dugsigaan uga bixiyaa? Ma aan waakan u diraa? Ma beekhaarkii u diraa? Madaxweyne, see u galaa? Adaan talada kuu dhiibayaay, yaa talada adaan kuu dhiibayo. Madaxweyne, see u galaa? Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, intaada geedka tegin baa la garnaqsadaa. War madaxweyne, annagoo alban ku nololnay nolol nolosha ugu liidata, yaa oo ku ceeb asturnay $200 oon dowladda Puntland oo ku ilma korsanaynay oo ku ilma waxaysanaynay. Madaxweyne, goortaan weyno, madaxweyne, muxuu noqonaysaa xaaladdu? 4 bilood markhaati adaa kaa, Ilaahay hortiinaad markhaati kaa, maantana adaa markhaati kaa. 4 bilood mushaarka inaa carruurta adaa markhaati kaa. Waxaan u sheegaya si dareen leh oo qalbiyan leh, Maxamed Cabdi Maxamuudow, walaalle macaan, Soomaalida waxay ku mahmaadaa, laba qaawan isma qaado, laba qaawan isma qaado. Waxaan u ordaynaa waa ilmaha, waxaan dhalnaa waa ilmaha, waxay danta ka dhexaysa waa labadeenna. Waxaad u rafaadayso dabaysha iyo cadowga iyo baaruudda iyo dhaxanta iyo gaajada iyo haraadka iyo xanuunka u maraysid waa ilmahaaga. Waxaa qaadatid inaad ku ilmo korsatid, gurigaaga ceebtiisa ku astudhid, ilmahaaga ceebtiisa ku astudhid. Dee walaalle macaan, haddaad weyday ka soo tag, ii imow. Bariiska cad maalintaan saliidda uyeerka ku korsanaan kuwada raalli ku ahay inaan ku wada cunno. Ribaca hilibka haddaan helnaan raalli ku ahay, haddii aan wax ka badan helnaan raalli ku ahay. Haddii aad weyday xaquuqda aad ku shaqaynaysid dalka iyo dadka, ilmahaagan baktiyay, inaa adeeru kaala iyaga wehel iigu noqo, anaa ku baryaye, anaa gabar khayrkay asaageeda gurigeeda jaariyad intaan kasoo noqdo, fiigooda iyo kabtooda iyo sharoobadooda iyo bariiskooda anaa keenaya, ani baa keenaya. Xaliimo Muuse anaa ballan qaaday. Tugsi waa ceeb, laakiin shaqo ceeb maaha. Tugsi waa ceeb, laakiin shaqo ceeb maaha. Walaale, meel waxaan ku joogaa qaxootiya Garowe, 60 kilomitir bay joogtaa meesha aan joogo, ugama shaqo tegi karo. Caruuraha ku nool 20% baa wax barta. Processka aan ka dawaan gasho qaxootiga aan ku noolay waxa weeye ilmo 6 sano jiro ama ilmo 10 sano jiro, waxyaalaha afkiisa koro anoo intaa leeg baana karin kuna hadli karin, because dhaqankaa ka lunsan, waxbarasho ma helin. Hooyada iskiilada bariiska ayuu kaa baktiin bay ku jiraa u raadisaa. Yaa waxun iyo wax qurun iyo bakti, waxbaa la fuulaa iyo waxbaa la kufsadaa iyo waxbaa la soo xadaa iyo waxbaa la geytaa buurt. Diin ma baran, maadi ma baran, tarbiya kale guriga kama qaadan. Ilmo walba duufka iyo balqanka iyo dhinaca candiraadashka wareegayaayo, dhaqan xumo dariiq la taagan yahay. Dee walaale, nolosha aan ku jirna haddaan labadeeno waxa weeye gacan wada jir bay xugaya aanaa noqon, carruurteennuna saasay noqonaysaa. Ninka 19-ka beri carruurtaada ku soo ceshay iyo aduu loo nin alma adeera dalka waa wada dhalateen. Sariir cad buu saa kasoo toosa, beer buu soo cuna, wiilkiisa suqaar buu soo siista, wiilkaagana saaka bariis xalay la kashay baan saliid ugu dara saaka oo kululiyey. Soo dalka uma sinid. Hadduuna dareensanayn kan dalka iyo dadka u dhimanaya ilmihiisa, inaa isaga u dhigbaxaysid, inaa isaga cadow ka daaficaysid, inaa isaga cadow ka daaficaysid, inaa isaga u dhimanaysid, inaa isaga u raadisid, inaa isaga u dhimanaysid, inaa u dhigbaxaysid, inaa u rafaadisid, inaa dabaysha iyo gaajada iyo dayac iyo rafaadka iyo foolxumada isaga u maraysid, hadduuna dareensanaynba. Yaa waxaa la maamaha waxaa daali habarti roob, habar baa waxaa roob ku daayay, wax madow dadka hore inuu ku daayo saa tiraale, war xalay roob baa nagu daayay, adinku roob mana qabto. Dee dadka dalka xilka haya waa sidaa. Ninka saaka maamulaha iskoolka ah oo carruurteeda 15-ka beri kusoo cayrinaya, dee waa doqon dherigtay. Wuxuuna u qabaa adna inaad dherigtay. Ma dareensana carruurtaada saaka bariis kululaysa oo cad inaan u kululeeyo saliid ugu daray, ma dareensana taa. Walaale macaan, anaa jaariyad noqonaya, jaariyad anaa noqonaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, carruurta mushaarka iigu sidaa, carruurta mushaarka iigu sidaa, iigu sidaa. Isagaan ku ceebaasturnaa shalay cid ma.